Xafiisyadan iyo dhulkan aad u jeedaan waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye, waxaa la yidhi guuto cusub aasana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa nagu kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina iyo xirigjarka xafladdan, haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo inaan xafiis wareejina, horta waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa, xil dambe inaan xoogga dalka qabanayo ma niyeysa lahayn. Laakiin maanta waxaan is leeyahay maalintaan xil ka tago, waxaan aaminsanahay inaan anigu qalbiga nadiif aan ka tigi doono. Sargaalka aan xilka ku wareejinayana, xilku waa sunna waana meertee, oo meel uu kusii shaqeeyo uu yacni uu fadhiisanaayo, meel uu ka bilaabana uu helaayo, taasaan yacni aan aaminsanahay. Marka taliya iyo madaxda kale halkan joogto iyo waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Meeshaan war badan maanta igama furro. Runtii waxaan la iloobi karin, taliye, saraakiishan guutada 23aad saraakiil waxaa ku jirta aada u qiimo badan, abaalmarin mudan, isugu jirta heer isugu jirto waxaa la yidhaaho heer guuto iyo isugu jirta heer urur. Saraakiil xigeenno waxaa ku jiro aada u qiimo badan oo aan isleeyahay mustaqbalka waa kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamin doono. Maantana shaqadan ayuu hadda gacanta kula jiraan, ayuu gacanta ku hayaan, oon aaminsanahay inay boosaska hadda ay saraakiishu hayaan ayuu buuxi karaan. Aan aada u aaminsanahay. Runtii ma soo koobi karo, laakiin saraakiil abaalmarin, ammaan iyo derajo intaba mudana ku jirto. Waxaa ayana jira saraakiil xigeenno ciidankan lasoo tababartay iyagoo debley ah, ee shahaado jaamacadeedna haysta, isbatoore buuxa qaarkood ayuu noqdeen, qaarna ayuu ku dhow yihiin, xubin ururhaayo. Xafiiska ururka 231aad waa tiimka caafimaadka ayaa kamida oo hal abuur sameeyey, weliba wax weyn kusoo kordhiyey ururkaas. Xafiiska ururkan 233aad aan hadda joogno halkan degan ayaa kamid a, waa nin jaamici ah oo sanadkii soo dhaafo jaamacadka qalin jibiyey. Waa yacni dad aada u qiimo badan oon yacni aan aada u jeclaysnaa halkan ka sheegay ayaa kamid a. Marka tali aadan ugu faraxsana kasoo qaybgalkiina xafladdan aad noogala soo qayb gasheen iyo xirig jarkaad halkaan noogu samayseen.